Hambalyo! Waxaad toshay suuf. Hadda oo aad taqaanid tallaabooyinka, waxaad sidoo kale ku samayn kartaa guriga. Haddii aad dareemayso inuu adag yahay oona dheer yahay, ha walwalin, waa dabiici in iskudaygaada koowaad uu yahay midka ugu adag. Way sahlanaan doontaa halkan wixii ka dambeeyo. Suufyada gacanta lagu sameeyo waxay had iyo jeer u muuqdaan kuwo gaar ah, marka ha niyad jabin haddii aanad ka helin natiijada suufkaaga koowaad. Hubi suufku waa mid la isticmaali karo. Iskudaygaaga xiga, isku day inaad tijaabiso waxyaabo kala duwan oo aad ka heli karto gurigaaga. Ama haddii aad diyaar u tahay inaad si dhaba u qaadato, aad dukaamada dharka si aad u soo iibsato fleece, microfiber iyo flannel si aad u samayso suuf dhuuban oo mar kale dib loo isticmaali karo. Ma ka heshay aqoon isweydaarsigan? Haddii aad ka heshay, suulka kor u qaad. Haddii aadan ka helin, suulka hoos u dhig. Waxaan sidoo kale jeclaan lahayn inaan aruurino ra'yi celintaada si aan u wanaajino aqoon isweydaarsigan. Fadlan buuxi foomkan sahanka ee la bixiyey ama sawirkoodka. Ha iloobin inaad la wadaagto xirfaddan asxaabtaada, gabdhahaaga, hooyada ama qaraabadaada. La wadaag muuqaalkan si loo tolo suufyo badan. Haddii aad rabto inaad wax ka barato caadada iyo sidii jirkaaga si wanaagsan ugu daryeeli lahayd, halkan ka daawo muuqaalkan ee barashada galmada oo soconaya ilaa iyo 15 daqiiqo. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad igu soo biirto aqoon isweydaarsigan samaynta suufka caadada oo mar kale dib loo isticmaali karo. Samee suufaf badan oo la wadaag muuqaalkan. Macsalaama. Aqoon isweydaarsigan waxaa idin soo qabanqaabiyey mashruuca Launchpad oo ah mashruuc bulsho oo ay samaysay hay'adda Taylor Hostel oo ay iska kaashanayaan jaamacadda Taylor ee The Design School iyo hay'adda Qaramada Midoobay ee qaabilsan arrimaha qaxootiga.